Roob, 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 roob. I love it markuu roob u da'o. Maxaa la dhahaa, geedihiina maasha Allah hadeertaan si fiican usoo baxayaan. Geedahaneeta they've been in caagadahooda oo geedihii fruits waaya. They've been in the caagadahooda for like weeks hadeertaan. Anaa edab darraan sameeye, but laakiin oh, I love it markuu rain uu soo da'o. Anyways, dhulka intuu qoyan yahay, insha Allah waxaan rabay in aan si fiican meeshaaneet usii qodo, aan ku bilaabo the fruits aan sheegaya, insha Allah. So let me show you fruitska meesha kasoo qaadi doono. Ooh, I love it. Cooska si fiican usoo baxooya. Whoop! Bisinka raxmaan. Luuqaana waxaa igu beeran wow, ubaxyaashan waa soo baxeen wallahi. Nice. Geedahaneet inaa meeshan ka clean gareeyaa laga rabaa. Waxaaneet inaa ka gooygooyo, but laakiin I love them. Anyways, kuwaneeta hooska baslee ku faraan, dhinacaaneeta dhan qorax waaye. So these are blackberries. I think I have the video in the description. Hoosaa linkiga nigu soo qoraya. Si fiican hadda usoo baxooyaan. Fruitskiisa waxaa waaye madmadow waaye. So waxaa raba saddexdaaneeta inaan meeshaan aan kasoo saaro, insha Allah. Meeshaaneetana aan raba galley inaan ku bilaabo. Shaqadaasna soo socotaa, insha Allah. And meeshaaseyta wareega aan qodaayay aan raba inaan geeyo. So waa la arki doonaa, insha Allah. Assalaamu calaykum qaraabo, waa salaaman tihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Channelkayga haddaa ku cusub tihiin, please make sure you subscribe and give me a like. Maalmahan shaqadii oo beerta ah xiisaha iga dhacamaya, ma ogi, I got busy. Anyways, roobkana maasha Allah, I love markuu roobka noo da'o, mainly because everything becomes way ku noolaanayaan. Shaqada maanta waxaa rabay inaan ila share gareeyo. I'm moving three blueberry plants last year aan beeray. So these three blueberries guriga waxaan usoo dhaweynayaa, barxadda guriga gadaashiisa usoo dhaweynaya. Hadeertaan waxay yaalaan luuqaaneeta guriga dhinacaana yaalaan hadeertaan. So my hope is marka fruits this year waa ka sugaya, insha Allah. Markay fruitska soo dhalayaan, waxaan jeclaan lahaa, insha Allah, inay guriga usoo dhow yihiin. Ayagoo badanna waa keen doonaa mar kaleeto, insha Allah. Laakiin kuwa hadda ii yaalo waxaan rabay markii oo la gaaro waqtiga la guran lahay inay guriga usoo dhawaadaan, ilmaha habarta oo ahaa iyo waalidkayga markay arkaan inay cunaan. Anyways. Good chin.
Yaaba gym u baahan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sida loo dhididayaba. Wow, okay, a little update. So waxaan haddeertaan beeray two of the three blackberries aan meeshaan ku beeray. Waa aragteen markaan qodaayay, waxaan isticmaalay two different things. Waxaan ku daray carrada meesha markaan qodaayay, waxaan isticmaalay nafaqo iyo waxaa kaloo isticmaalay carro oo bac aa kasoo gatay oo dukaanka kasoo gatay, I should say. Carrada markaan qodaayay dhoobo dhoobo ay la ekaatay meeshaan zaaid ay u qoyan tahay. Maybe it's because the last 2 days dhan roobaa noo da-aaya, so carrada si fiican ay moist u tahay. But to be extra careful, markay carrada dhoobo dhoobo ee tahay ee carradii ee, I don't know how to say this in Somali, but it's a little bit, it's not, it wasn't loose ma ahayn si fiican. So anyways, waxaan isticmaalay carradoo la dhaho soil conditioner. So this would help with improve the drainage. So haddii roobka isbuucan soo socdo dhan roob badanaa sugeynaa. Haddii oo roobka oo summerka marka la gaaro, xataa haddii aniga aan waraabinaya ee biyihii meesha ay fadhiisanayaan, that's gonna cause root rot. So taas ma la rabo. Waxaa la rabaa biyaha marka ee meesha ee carrada ee ku dhacdo cabaar ka bacdi inay biyihii ee ka baxaan, so the good drainage inay leedahay. So anyways, carrada oo bacda orange aan isticmaalayay, it helps with the drainage. Carrada loose ka dhigaysaa carrada dhoobada markaan kula daray. Insha Allah I'll keep an eye on it. Meeshaanayta waa arki doonaa sida ee isku bedeli doonto, and geedahanaytana waxay noqon doonaan at least 3 feet to 4 feet wide. Aniga hadeertan 5'8", 5'8" ahay, so it would be almost to my chest size ay noqon doonaan. Laakiin marka guriga waxa ku beeratid, over there meeshaas aan ku beeray, you can control geedihii, you can trim it, you can prune it, so that ma arkino sizeka inuu faraha u ka bixin camal. So let me show you hadeertaaneeta waxaan isticmaalaya. Waxa kaleeto aan isticmaalay waxay ahayd this Garden Tone. It's the overall vegetable, maxaa la dhahaa, fertilizer. So midka saddexaad aan raba inaan hadda aan beero dhinacaanuu ku yaalaa. So saddexdaaneet insha Allah sizekooda waxay noqon doonaan at least 3 feet to 4 feet wide and tall. So saddexdaaneetaba insha Allah I'll continue marka ee halahaneet camal ay soo gaaraan sizeka ay noqdaan dherarkii intaan camalna usoo ballaaraan doonaan, carrada ma soo dhaafayaan. So carrada meeshaaneetana cooskaaneetana shaqo badanaa kasoo sameyn doona insha Allah. So yeah, so waa arki doonaa meeshaaneet si isku bedeli doonto insha Allah. Waxaa kaloo raba ubaxyaal inay meeshaaneet ay sii koraan. Ilmaha habararta anoo ahay, waxaan rabaa mar walba ee inta ee alaabta markay ka gurtaan qudaaryaasha ee meeshaaneet godadka dhexdhexdaaneet inay dhex ordaan. So that's a lot of big dreams aa lahaayaa meeshaaneeta. So sheekada sidaan u eg tahay. So one of the best things is I do caajis ihaayo oo aan ka fikiro, maybe you should go garden. Aniga guri kama bixiyo horta, but every time I garden aan soo galo, every time I sweat, my energy level goes, I want to do more work. So hooya soo qabato hadeertaana waxaa la dhahaye, naanaso, meel fariiso, biyo cab. Anyways, let's plant the third one inshallah, and I have big plans meeshaaseet. I'm very excited. Meeshaaseet wax ka soo socdo. Allah Allah, waxaan soo tusa horta inta kaleeta aan ka saddexaad intaan beerin. I think was it two to three videos ago. Linkigaan hoos niigu soo qoraya. Meeshaaneeta waxaan ku beeray oo qoryaha ka taagtaagan, waxaan ku beeray peas iyo sugar snap peas iyo baradho. Peaska way soo baxooyaan jaa. Let me show you sida egyihiin hadda. Meeshaaneeta haddii aa xasuusatiin, waxaan ku beeray baradha, dhinacaan ku beeray. Actually baradhadan way soo bixbixaysaaba. This is baradho, y'all. Ciday baradho, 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 and then baradho too kaleetana waa tanaa. And then yeah, I think waa arkayna insha Allah. Anyways, these are snap peas. Ciday, maasha Allah, wallahi kulligood waa soo baxeen. So kuwaaneeta ay kori doonaan insha Allah. Waxaa laga rabaa xarigoo brown ah inaa meeshaaneeta aan kusii xerxero ilaa korkaaneeta meel ay koraan ay qabsadaana la rabaa marka. Ba maasha Allah, these are sugar snap peas. I think sawirkooda inaan itusi doono, laakiin waxay lahaan doonaan waxyaalahan camal oo gacmo yaryariis camal leh. Markay kor koraan ay saan iskugu wareejinayaan wax kasta ay taabtaan. So xariga meelahan camal aan uga bilaabi doonaa. Markay soo weynaadaan, ayaga anigoo taabanin kuwan, ayaga markay geedahan yariiska markay waxaaneed ay sii koraan, gacan camal ayaga isku wareejin doona, meeshaanay kori doonaan. Halkaasaa laga qabanaa markaas. Maasha Allah, meesha hadda shaqada ka wadana waa tanaa. But I'm very excited, mashallah. They're very, very quick.
Maalin dhaweed, oops, maalin dhaweedna last video aan soo saarayna meeshaana baradhaa ku beeray. Let's get back to work. Arcada gudahaan soo gala, koobiya aan isku dhufto. Loo dhidaleede. Who needs to go to the gym, cide? Who needs to go to the gym? Wallahi. Weight loss ani kas igama aho. I don't have anything to lose, laakiin maxaa la dhahaa? Bismillah. One of the reasons why oo Ramadaanka markii lagu jiray oo aan I couldn't do it is saa camal hadeertaan. Oh, alxamdulillah. Oona u dhimanay oon. Bismillah. Alla doqonimadeeda, garaafo biyaan banaanka dhigta. I didn't even drink it. Khudaartaana soo xareysto, garaafaha biyaha laga rabay. Actually, meeshaad sidaana u ekaataba. Waxaa seeta coos cooska markuu saa ugu baxbaxaayo meesha foolfoolxume ahaydba. Bogsayaasha si fiican looma arkeynin, salarka iyo khudaarta kala baxaysa si fiican maba loo arkeyninba. Insha Allah meel walba oo ma arkina mashiinka weyn oo cooska jaraayo uu gaari karin, geedka hadda isticmaalaa laga rabaa inaan isticmaalo oo luqluuqyada yar galaayo markaas. So insha Allah meesha hadda kasoo shaqeeyay waa taasaa, and then maybe Sunday or Monday's video meeshaas aan wax ku beeri doonaa insha Allah. So habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan, mise subax wanaagsan. Garaafiya waa kana nacasa ahay wallahi nacas. Anyways, alaabtaanaytane they need to, I don't want to take the risk. Gudahan soo gelinaa. They need to get acclimated with the weather because hawada gudaha is very controlled. Banaanka qabowga iyo dabeesha iyo inay la qabsadaanaa la rabaa. So by the time ayagoo saan u yaryar markaan banaanka wax kusoo beero, hawadeeba isla yaqaanaanba. So I'm just gonna put these guys in here. Meeshaanayta wara isa socdo wallahi. I don't know meeshaanayta waxa ku jiraan. I think it's broccoli. No, excuse me, cucumbers iyo qaro. Waxay kala yihiin ma aqaanay, so markay soo baxaan leel arki doonaa. Kanna hoostaan uu ku jiray. Meeshaan dhanna basbaas waa basbaas. Basbaas. I think kuwaanayta nalkaa laga diminaa hadda.